Munaasibadan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa ujeedadanu daaranayd xafladda xuska sanad guuradii 23aad ee kasoo wareegtay asaaska iskuulka Alcimra, iyadoo dhanka kale xafladani ay barbar socotay qaar ka mid a ardayda dhigta dugsiga Alcimra oo shahaadooyin lagu guddoonsiinayay, kuwaasi oo dhammaystay qeybta hore waxbarashada, gaar ahaan luuqadaha dugsigaasi Alcimra. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay qaar ka mid a macalimiinta dugsiga Alcimra oo ka waramay heerka waxbarasho ee dugsigani iyo kaalmaha ardayda. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a ardayda wax ka barata dugsiga Alcimra, islamarkaasina maanta loo guddoonsiinayay shahaadooyinka aqoonsiga waxbarasho ee qeybta hore ee 5ta bilood ee luuqadaha.
Waxaanan halkan kaga hadli doonaa cilmiga Alcimra. Bilana ayaamuhu baxsana waqtigii cilmi barashadiisa, badaha waxdhigashada halka lagaga bogan karo waa Imree balbeegsada. Cilmi baadidoonkii bartii loogu tagayo barbaartiya tacliintii bulshadeena oo dhami wada baafinaysaa, waa bishaaro timaado baahi weyna loo qabay. Cilmi aqoonta ah laba baal hadba baal kugula duusho. Alimra aqoonta taala ayaa adduunka oo dhan ku baahdeen, balbeegsa maanta Alimra iyo aqoonteeda.
Intii ay socotay munaasabadani waxaa iyaguna ka hadlay qaar ka mid a martisharaftii lagu soo marti qaaday oo ay ka mid ahaayeen maamulayaasha dugsiyada Alkhayr iyo Daaru Dacwa oo marti ku ahaa xuskani aasaaska dugsiga Alcimra, kuwaasi oo ka waramay kaalinta uu dugsigani kaga jira waxbarashada dalka.
Mar saddexaad waxaan u mahadnaqayaa ardayda runtii qiimaha badan iyo waalidka qiimaha badan ee xafladda ka soo qayb galay. Runtii waxaan doonayaa in yar in dib aan idin celiyo oo runtii wax badan aan idin xasuusiyo. Macallinku runtii Allaha barakeeye, anuu ardaydiisii baan ka mid ahaa. Iminka haddaad soo eegto aniga macallinka, waxaa laga yaabaa inaan shan jeer aad tirahda waad ka weyn tahay. Macallinku runtii iskuulka wuxuu aasaasay 1995-tii. Anigu waxaan ka mid ahaa ardaydii 1996-dii. Waxaan jecelahay waa muddo aan ka yarayn dhowr iyo 20 sano, socanka maaha. Xaqiiqatan waxaan idiin sheegayaa, waxaan jecelahay xilliga aan qalinjibiyey, I think 1997 iyo 1998 mid ahaan bayd baan jecelahay. Xilligaa runtii waddanku wuu baaba'sanaa, facilitieskan faraha badan in wax lagu dhiganaya ma jirin. Waxay ahayd un macallinka inaad waxa uu qorayo ka qorto, waxa macallinku uu qorayo inaad ka qorto. Iminka xataa waxaad awoodi karaysaa dee inaad cashirka la qoray sawirato, socankaa maaha.
Ardaydana waxaan aada u fari lahaayoo fariintaydan aan kaga faa'iidaysan lahaa inay diinta ugu adeegaan luuqaddaa uu baray macallinkeenna Cabdiqaadir, Ilaahay khayr ha siiye, oo xagga dambe aynu ka sheegi doono. Qodobka labaad, waxa ay waxbarashadu u baahan tahay wakhti in la siiyo. Rasuulkeennu wakhtiga aad iyo aad ayuu uga warramay. Waxa uu yidhi: shaniintayna ku iman shan ka faa'iidayso, intaad noosheehena dhiman, intaad caafimaad qabtay eenaad xanuunsan, inta waxa weeyaan aad jaaniska hayso ee markaa una jaanisku kaa lumin. Dad fara badan ayaa laga yaabaa inay u saamixi weydo waxbarashadii, waxa weeyaan wakhti la'aan ama kharash la'aan ha noqoto ama caafimaad ha noqoto, waxyaabo fara badan. Jaaniska markaa in aada looga faa'iidaystaa muhiim weeye.
Ugu dambeyn waxaa xafladaasi soo afmeeray oo halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee dugsiga Alcimra ahna aasaasihii iskuulkani, Cabdiqaadir Cabdiraxmaan Saalim, kaasi oo ku dheeraaday taariikhda Alcimra iyo muddadii uu jiray kaalinta uu ka qaatay kobaca waxbarashada Somaliland.
Haddii aan usoo gudbo iskuulkan Alimra, anigoo ku bilaabaya, waxaa la aas-aasay 1995-kii, waxaana ku aas-aasay magaalada Hargeysa macalinkaa idin hortaagan ee Cabdiqaadir. Sanadku markuu ahaa 1995-kii. Waxaa la isleeyahay malaha macalinka cimrigiisa iyo waqtigan uu sheegaya ismaba lahaba. Dabcan haa, waxaa halkan fadhiya macallimiin ay iskuulka uu soo saaray oo aada u yaryar. Dadkaasina waa dad kolleyba aan dhihi karo berri iyaga ayaana matali doona insha Allahu tacaala. Maantaba halkaa ushii aan u dhiibnay bay weli hayaan.
Marka 1995-kii markaan asaasayay fikirka, waxaa lahaa macalinkayga Cabdirasaaq Ibrahim Aadan British oo ku nool magaalada Muqdisho iyo saaxiibkii Cabdulaahi Axmed Koyto, oo iyagoo igu dhiirigeliyey inaan ka qayb qaato fidinta wixii cilmi ay soo bareen, Ilaahay fadligii. Marka iyagana waan u mahad celinayaa. Iskuulka waxaan ka asaasay isla xaafadda maanta uu ku yaalo oo Xeraawr ah, Xeer Xaraawaan, oo berigaasina gacan qabteen iskuulka, maantana gacan fiican siiyey. 5 bil ka hor qof kastaaba markuu iskuulka soo gelayay wuxuu raadinayay in uu course uu ku qalinjabiyo uu halkaa ka qaato. Riyadiinnii qaar uu u dhawowday, oo qaarkiin maanta waxay sugayaan in la siiyo testimonial oo ah 5-tii bilood wixii ay dhiganayeen wax ka qiraya dadaalka ay soo muujiyeen. Qaar baa markaa jira 5-tii bilood inta ay dhiganayeen iyaga ay meeshii ay ka baxeen ay u adkaysan waayeen. Waana sidaan idiin sheego, ardaydu waa dhowr nooc bay kala yihiin. Qaarna ardayda dad bay ku daydaan oo waxay yidhaahdaan sidoodoo kaleeto noqda. Qaarna hankoogu wuxuu yahay adigu wax baro, naftaada u baro, oo kadibna riyada aad doonaysid u rumee.
Dhankooda waxaa iyaguna dareenkooda cabiray qaar ka mid ah ardayda maanta shahaadooyinka la guddoonsiiyey qeybta hore ee waxbarashada.
Aad baan u faraxsanahay. Waxaan u mahad celinayaa macallimiintayda qaaliga ah ee soo huray waqtigoogii.
Aad uga faraxsanahay kasoo qaybgalka xafladan iyo in aan dhamaystay 5-tii biloodoo hore. Waxaana Ilaahay ka rajeynaya shanta biloodoo dambena ii fududeeyo, insha Allah.
Dugsigan Alcimra ayaa ka mid ah dugsiyada la aasaasay wakhtiga ay Somaliland waxbarashadu gabaabsiga ku ahayd ee dalka dib loogu soo laabtay, waxaanu qayb ka qaatay dib u dhiska aasaaska waxbarashada. Cabdiraxmaan Carab Daawud, Kalsan TV, Hargeysa.